Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar labaad. Waxaan halkan ku gorfaynaa filinka Habboon. Haddaba saaxiib, hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sidoo kaleetana aad halka subscribe saarato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladan halka soo gelino, kuwaasi oo muuqaalo xiise leh oonu ka helno intooda badan xogaha aktarada filimka. Haddaba waa sidee qaabka ay isu guursan doonaan Habboon iyo Jamaal? Mase isguursan doonaan? Xogtan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, fadlan muuqaalka like saara guud ahaantiinba. Haddaba sidii aynu kusoo aragnay xalqadii ugu dambeysay, Habboon waxa ay soo wacday Aabe Ducaale, waxaana ay u sheegi doontaa meesha ay joogto. Haddaba sidaasi ay isku heli doonaan sida ay u badan tahay Jamaal iyo Habboon. Haddaba ma isguursan doonaan? Sida aanu ku heleyno xogo hordhaca, Jamaal iyo Habboon waxaa dhex mari doonaa ka hor inta aysan si toosa isu guursan arrimo la yaab leh iyo weliba mashaakil fara badan ay u baahan tahay xalintoodu waqti fara badan. Marka koowaad, mushkiladda ugu weyn ee qabsan doonta labada lamaane ayaa waxa ay noqon doontaa in Habboon ay aada u maseyrtay markii ay aragtay isaga oo la fadhiya Xamdi. Waa markii uu tusay Zubayr sawirkii uu ka qaaday Xamdi iyo Jamaal oo isla fadhiya. Taasi waxay caqabad ku noqon doontaa inay dib u heshiiyaan. Haddaba tan labaad, caqabadda labaad ayaa waxay noqon doontaa in Habboon ay aamini doonto in Jamaal uusan haba yaraatee raadin jirin, islamarkaasina ay aaminayso in Jamaal uu ka quustay, wax xiisaana uu iyada u qabin, inkasta oo wax badan raadinayay. Balse dhexdooda waxaa soo galay cadow aada u fara badan, kaasi oo labadooda ku dhex furay tashuush iyo weliba fikrado kala qaldan labadooda u kala gudbiyey amaba wax qaldan kala aaminsiiyey. Si kastaba ha noqotee, ugu dambeynta waxa ay noqon doontaa in Jamaal iyo Habboon ay isguursadaan, balse tani waxa ay sababi doontaa in Jamaal uu guriga mar labaad ka tago, maadaama islaanta Amran, waa hooyada Jamaal, aysan aqbali doonin. Sidaasina waxaa filimku uu ku dhammaan doonaa xalqadda amaba seasonka labaad, inkastoo uu aada u dheer yahay, islamarkaasina uusan dhammaan doonin maalmaha soo socda.